Min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya sida halkan ugu jirtaan dadka aan axsaabta nahay ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan sidaan idinkugu ballan qaaday hore ayaan idinkugu sheegay. In badan waxaad maqlayseen mucaarad wax lagu saxo, kaasoo been abuur ahaa ee wax lagu duminayo. Dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley wada dabadhilifa oo u adeegta danaha shisheeye ayaa waxay idinkugu sheekaysaa mucaarad wax dhisaya. Mucaarad wax dhisaya waxaa lagu yaqaanaa waxa uu dhaliilay wixii lagu bedeli lahaa inuu keeno. Waxa uu dhaliilay ee qaldan wixii lagu bedeli lahaa inuu keeno. Laakiin dhaliil aan tala wadan waa munaafaqad iyo been. In wax dhisaya maaha. Waxaan rabaa marka maanta waxaad taqiineen qabyaalad wax lagu dumiyo, sideedana waa isku raacsanahay. Qabyaaladii dugaal ma leh, waxay dumisa mooyaane. Allah u naxariisto Cabdullahi Sultan Timacadde, waa isku raacsanahay. Waana waxayna dumiyey. Bal maanta aan isku dayo inaan qudheeda wax ku dhiso. Baryahan Nabad iyo Nolol waxaa dhex galay xare, dabagaale, jin munaafaq soo jireen ah oo weligiiba jiray, laakiin ay ka adkaysanayeen. Wiig baan sugu jiray. Wana dadka nabad iyo nolol diidan bay ahaayeen. Nabad iyo nolol waa maxay? Nabad iyo nolol macno badan uma baahna. Waa nabad waarta oo la helo oo nololi daba taalo. Kuwii ka soo horjeeday ee waxay doonayaan iyo waxay diidayaan haddaad tirahda ii qeex, aan ku qeexi karno, kuwaasay ahaayeen waxaa diidanay. Laakiin waxaa soo baxay Nabad iyo Nolol ayaa kala baxday oo laba qaybood u noqotay. Waxay noqdeen kuwa aan asli ahayn, kuwa aan nabad iyo nolosha Soomaali u ahayn, laakiin qabiil u ahaa. Waxayna la yima waxaa kow ka dhex dhacay oo dhexdoodii galay xarihii, waayo dad awalba jalacsanaa, dad markii ugu horreysaba aan dhuux adag ku taagnayn oo xaruhu uu si sahlan uga adkaaday. Waddaniga geesiga ah waxaa lagu yaqaanaa in uu ku adkaysto mabda'a uu aaminsay, waa mabda aan qabyaalad ahayn. Qabaa'ilka Soomalidu ma kala sharaf badan yihiin? Yes, waa kala sharaf badan yihiin. Anaa qiraya. Maxay ku kala sharaf badan yihiin? Waddan jeclida iyo diidista dabadhilifka. Hadday qabiilku ay u bataan, dadku waxay yidhahdaan, "Daar Socdaalow, qabiilka maxaad u caydaa?" War qabiilku hadduu dabadhilifka raaco, waa maxay ammaanta aan amaani karaa? Maxaan ku amaani karaa qabiilka? Dabadhilif muxuu wax ku dumiyaa? Dibi socod muxuu wax ku dumiyaa? Qarandiid muxuu wax ku dumiyaa? Ma isagaa keligii dumin karaa? Maya, qabiiluu ku dumiyaa. Qabiilkaasi marka waxay noqonayaa dee waa dabadhilifiyo. Ammaan ma mudan yihiin? Maya. Laakiin qabiilka aan mudnayn ee ahlu sharafka ah ka soo qaad. Berigii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dagaalamayey, darag baa u badnaa, Dhulbahantaa u badnaa. Ilahay haddaan ka cabsano, walow maanta ay iyagu miiska ii saaran yihiin, miiskaba inay saaran yihiin baa laga yaabaa iyagii maanta, oo aad og tihiin oonan weligay kelmad qarmoon aanan u soo qaadin nolosha. Qof waliba meeshuu ku weesaystu ku tukanaya maanta, oo wallaahi ah, ujeedkayguna waa sixid. Kow, barnaamijkaygana maanta wuxuu ku bilaabanayaa raaligelin. Waxaa ku xigaa gardhigasho, talana way igu dambaysaa, oo inaan tala soo jeediyana way ii xigtaa. Wax oo dhani way ka daacad oo Ilaahay iloogiy. Waa laga yaabaa inaan kaftan ku darsado, laakiin kaftaniga ma waa wax aan isleeyahay War wixii qaldan ha la saxo. Waaya, marka ugu horeysa waxaan horta idinka raali gelinayaa Soomaaliyey. Dadkeenii nabad iyo nolol ku midaysnaa ee lahaa qabyaalad shuqul kuma lihin in Khayrey Farmaajo lala kala safto, in aan abuurno wax aan jirin, Khayre iyo Farmaajo la isku dhicin oo sidoodii ah. Aad baan uga xumahay. Waa wax laga naxo in maanta ay naga adkaadaan ducufadii liidatay, kuwii dumarkooda intay qaawiyaan Amsterdam bartamaheeda intay istaajiyaan dhihi jira rabeeya. Shinadanyuus oo kale muxuu yidhi? Waxaan doonayey in aan kala shaki siiyo dadka nabad iyo nolol, dabeetana ay iyagu dhexdooda ma dhihino asagaa yidhi. Markaasu intuu ooridiisii hadilay ku royahay dhar jeexjeexan iyo balaaye kusoo raray, waa qof dumara oo makiyaaj balaayeysanood moodo gabadhiba gaanays ka dhigay u ekeysiiyey, intuu wax allaala waa hees baan kuu dhiibaya. Waryaa doofaariyo naga tag, waryaa waaba ku nacnay beenlow rabadaq rabdaq rabdaq rabaq rabaq rabaq, waxaan sugaan ahayn oon xigmad lahayn oon idaab lahayn oon dhaqan ahayn intuu gabadhii kusoo raray oo orina orodii rabee xineenya yara xineenyaha maara ku goo. Dadkii noocaasa inay naga adkaadaan waa ayaan daro. Aad baa naga xuma. Waa wax wallaahi laga waa wax waa wax laga waa wax waa wixii rag isu dooxi jiray. Taasi waa qodob. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysataa, dadkeennii nabad iyo nolol ee activistayaasha ahaa intaasi ku dhacdo, kulligiin horta waa idinka raalli gelinaya, raalli ahaada. Waxaa nagu jiray kuwo kaleeto oo daba lo'aad ah oo marna xaar ku jira marna xumbo ku jira oo aad taqiinana in adeerkay Cabdirasaaq Kabayare kamid yahay. Waxaan rabaa horta Cabdirasaaq Kabayare cidda uu gafay inaan kow raalli geliyo anugu irahdo raalli ahaada, raalli ahaada. Cid allaale cidduu u gafay, aniga oo ah Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoona, waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Qolada Murusadana waxaan leeyahay, war Murusadow, haddaad umalaysiin nin idin hiiliy, waxba idinma hiilin. Sababta oo ah kow, Idil Farmaajo iyo Dabcasir qofka u buraashad u biyeystaa, anigu umalayn maayo inuu idin hiiliyey, fili maayo, idinma hiilin. Waa idin sheegay barnaamijkaygan waa qabiil wax lagu saxayo. Horaad u maqli jirteen intiina soo gashay imakaa si aan idinkaga dabageeyo oo barnaamijkii aan idiin ballan qaaday ee ahaa haddaad maqli jirtay mucaarada wax saxa oo been ah laakiin wax dumeeya, taydu maanta waxaan ku dayayaa ku eegayaa qabiil wax lagu saxo. Waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi dhagaxa ha laga qaado magaalada Muqdisho dhexdeeda, dhagaxa Muqdisho dhex yaalla ha laga qaado. Ninka soo jeediya waa inuu keenaa wixii lagu bedeli lahaa, laakiin dhagaxa laga qaado waa mucaarad wax lagu saxayo. Aniga layma sheegi karo. Keen waxa aad dhaliishay wixii lagu bedeli lahaa waa inaad keento. Tani marka waa qabiil wax lagu saxayo. Maanta anaa tijaabinaya, anaa ugu horeeya malaha qof isku daya. Waan idiin sheegay oo way kala waa raaligelin iyo gardhigasho iyo talo intaba. Meeshaan u socdana idinkaa waan gaari doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxaan rabaa oo kaleeto Mursada inaan idiin sheego, qofka Idil Farmaajo u jawaaba, qofka Daba Casir u jawaaba, idinma helin ee waa idin dilay. Horta anigu aragtida aan qabo waa qodob. Intaad inaad wax sheegta damacdo oo dad wax ka sheegta damacdo, Kelmadda la yidhaahdo madaxii dhannaa dhuuxii dhex yiil dhaayihii ku yiil madigaa dhunxiyey dhuunta u dhimee, Mariixaanna ma lahayn, dacaayadiina ma ahayn, reer kalaa lagu waa kelmad reer Galhareeriga, reer Ceelbuurku ay qola kalka ku dacweeyaan oo gef ahayd. Marka haddii aad xataa wax maaragtay aad dad iska dhicinaysa, xataa waxaad curisay baa la iskaga dhiciyaa. Wax adigu aad curisay ayaa la iskaga dhiciyaa, laakiin wax aadan curin in aad dadka la aadaahay waa ayaan dar oo haddana kaaga daranaya weliba jileec ah, bujuq bujuq, macnaha ay samaynayaan aysan jirin. Hadda mathalan sida hadda Daba Casayr oo kaleeto, haddii aad waa nin waalan, nin fayow maahan, waa iska qofkaas. Hadduu wax walba kugu caayo, wuxuu ka hadlayaa maqlayseen siilka bujuq, fatada bataaq, gabdhaha isagoo farxiya kaba yar ujeeda, waxa noocaasoo kaleeto ah meesha ninku ha yidhahdo waa waalalahay, dabeetana waxaasoo kalaa ku hadlo. Anigu horta wax waalan inay jiraan mararka qaarkood ma aaminsani, oo dhinacyada markaad ka fiiriso Mareexaan iyo waxaan ku haynaa Isaaqaan ku haynaa alaabta la yidhahdo waa waalan yahay. Laba reeraa lagu hayaa, Mareexaan iyo Isaaqaa lagu hayaa. Intay dadka usoo diraan wax dadka say doonaan iska yeelaa oo aan dhaqan ahayn, oo aan diin ahayn, oo aan asal ahayn, oo aan wax la qaadi kara ahayn intay keenaan, sida Idil Farmaajo kale iyo sida Dabcasar oo kaleta iyo Faysal Cali Waraabo kale iyo intay dadka dhex keenaan bay haddana dhowta yidhahdaan waa waalan yahay. War hadduu waalan yahay maa ka jawaabtaan, maa jawaaba bixisaan? Anigu ma qabo marka in sidaasoo kale la wada noqdo. Haddii gobonnimo layskugu faanayo, anigu waxaan qabaa war qofka gafa waa in laga daba tago ama waa inaan lagu dayan baan qabaa. Anigu waad ogtahay in anigu Mareexaanna uma gafo, Isaaqna uma gafo, laakiin runtaan ka sheegaa. Idil Farmaajo waana gabar Mareexaana, ama cirka ha geeya ama dhulka geeya. Dabacasayrna waa Mareexaan, cirka geeya keligiis maahayna boqolaal. Ninka la yidhahda Maxamed Cali waa aniga shoodhahayga, waa nin Mareexaana, wuu gafay, gaf buu geystay, oo Mursada u geystay, ra-iisul wasaaraha u geystay, dab maaragtay oo dhaqan xun. Laakiin aniga iyo asagu waa wada hadalnay. Cidda Mursade meel walba iga soo hordaar socdaalo Maxamed Caliga aad saaxiibka ide, Maxamed Cali aniga waa wada hadalnay. Qofku wuu gefi karaa, qofku mar waa gefi karaya, oo xataa laba waa ogola, xataa saddex waa ogola. Ay maqlaysaa, walow ay jiraan dad aanan ogolayn. Maxamed Cali wuxuu ballan qaaday inuu apologies ka bixiyo haddii shaki. Anigu waxaa la weliba shaki waa kaa baxo, maalinta shakigu kaa baxo, waayo shaki waxaa galay, waa ka adkaaday xarihii dhuuxa gelayay ee munaafiqiintii dadka ka dhaadhicinayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa kala baxeen iyo waa saas iyo taas su-aalaan iska weydiin doonaa. Laakiin Maxamed Cali waxaan ku ballanay haddii ay dhici weydo qabsa maalmo, maalmihii uu qabsaday, waana nin raga oo anigu aan aaminsanahay in uu kasoo bax. Marka horena wataan u iri lagama hadli karo Maxamed Cali, lagama hadli karo. Nacam, hadda Mursadoo kaleeto waxay aad ugu dhigan yihin Maxamed Cali oo leeyihiin say nool iyo inta badan nabad iyo nool. Maxamed Cali waa ka sugaynaa, isagaa apologies bixin doona. Kana mid maahan dadka aan u jawaabaya la hadlayo, ka mid maaha. Gafkii uu geystay isagaa ka hadli doonaa. Waa nin garashadeed leh, waynu ka wada hadalay, isagaa meel saaraya. Gobna waa loo gafi karaa, laakiin waa in laga daba yimaadaa oo raalligelin laga bixiyaa. Maxamed Calina waa ka bixinayaa yiri. Marka taa halkaasaan u daynayaa, ku talax tegi maayo. Maxamed Cali wax badan aan isla qabanay, waa aniga saaxiibkay, waa aniga shoodhahaygii. Wuu gafay, wuu yaqiinsaday, wuu gartay, raalligelin buu aniga iga siiyey, waana ka bixin doonyaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka cabanayayo halkaa taa u daaya. Waxaan rabaa marka in aan la garamo dadkan badan. Taasi waa raaligelintii, waa Cabdirasaaq Kabayare waa idinka raaligeliyey. Waxa weeye horena waa u taqiineen wax xigmad lana meesha ma keenin. Madaxii dhanna dhuuxii dhexyii indhahihiisii maxaa dhanta u dhime, wax aan waxaasi aan isleeyahay. Kii kalena muxuu ku jawaabay?
Siilka burjuq idinkoo reer Kaba Yaraa, siilka barjaq. Marka dhinacaas aadi maayo. Tan Cabdisaaq Kaba Yare anaa idinka raalligelaya, raalli ahaado reer Nabad iyo Nolol iyo Mareexaano. Iyo madaxweynaheena sharafta iyo qiimka iyo darajada iska dulli. Annaga iyo Majeerteen horaan ugu ballannay, sida kale inaan isu kaashano, ehel iyo walaalana, saaxiibaanna, waa dad qiimo badan. Laakiin waxaan ku ballannay inaynaan isguursan, haddaan isguursannana inaynaan wiil kala dhalin. Horaan ugu ballannana, laakiin anigu ma aqaano goorta laga baxay. Nin qiimo laho waa jiraan dhowr qofood oo Ilaahay bixiyey, oo uu kamid yahay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Kaaba iyo rag badanaa jira. Laakiin waa plus iyo plus laysku dhuftay, dabeetana waxay dhalayaan waa qarax iyo balaaya ku qaadday. Wayna kaa taasaa keentay. Plus plus haddii lagu qabto maxaa ka soo baxaya? Minus haddii minus lagu qabto maxaa ka soo baxaya? Minus iyo plus saas ku fiican. Halkaas geeri u daa. Raaligelinta aad iga qaadateen baan idinka rajaynaya. Gardhigasho waxaan rabaa reer Nabadeeda Nololow ama Mareexaan iyo Dhulbaantow ama cid kasta oo dadka aan u socdo. Horta reer Nabad iyo Nolol keliya aan idhaha, reer Nabad iyo Nololow kaalay, waxaan la weydiiyo, su-aal la weydiiyo: ma ra-iisul wasaare Khayre hadday dhacdo? Horta waxa weeye doqontu nimankaan la yidhahdo Khayre iyo Farmaajo sheeke iyo horena waa idinkugu sheegay. Haddaad i aamini weydeen aniga waa idin 8 bilood ka hor waxaan maqlay, ma fahanteen? Isku dhac iyo isdil iyo Khayra maaragtay iyo Farmaaja isqabtay. War total maba dhici kartaba, maba imaan kartaba. Dhinac walba, dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta, dhinaca wada shaqaynta, dhinaca nabad iyo nolol, dhinaca dowladnimada, dhinaca hanka, dhinaca mabaadi'da, meelna kama dhici karto. Sababtoo mid yeeli karaa ma jiro, mid u bareeri karaa ma jiro. Wax xiraa jira, shacabkaa xidha, mabaadi'doodaa xirta, waddankaa xidha. Ka soo qaada marka adinka wax walba waxaad ka cabirteen Cabdiweli Gaas iyo maxaa la dhahaa kii, maxaa la dhahaa, Dani iyo Xasan Sheikh iyo haddii la ku royahay Shariif iyo Axmed Madoobe. Adiga dhinaceesa ka fiirinay. War saas maaha sida loo noolaadaa, sidaasi hoggaan maaha, sidaasi hoggaan ma aha. Iyo qabqablayaashii berigii keliya adinka siyaasadda ka taqaanin, waxaas waa isku dhici karaan, waa sax, waayo mabda xire iyo dhaqan xire. Haddaan Calasow iyo ninka la yidhahdo Shiine Culey iyo hadda ceebi ma kartaayo. Haddii Huud iyo Camal laysu keeno ma garan karaan. War haddana suuqa maarata microphone ha soo istaagina, ha soo istaagina, meesha waa laydinla yaabaya. Ma ka fekerayaan oo xuduud xirtaay ma jirtaa? Maya, xuduud xirtaay ma jirta. Waa soo dhex istaagayaan iyagoo qaraxsan oo meel walba lala yaaban yahay oo dadku leeyahay maxay ku hadli doonaan, waayo wax u diidaya ma jiraan. Wax hagaya waa in damiirku haga aad leedahay. Marka meelaha wax laga eego ee wax laga tijaabiyahay ama wax laga odorosaahay, meeshaas ma waad qaldantihiin, kama iman karto, waxba kama iman karaan. Farmaajo Kheyre iskuma khilaafi karaan dadkan dhici ma dhici karto, isma khilaafi karaan. Waa iskhilaafi karaan, laakiin ninka nin kala khilaafo suuqu ka baxaya oo ku daayey oo wallaahiya xaguu kusoo noqonaya? Ii sheega, ma khaa'inimo kusoo noqonaya oo uu ummadda Soomaaliya mabaadi siyaasadeed leeyihiin? Ma sharaf darru ninku ninka kaleto? Ma Farmaaja inta Khayre banaanka iska geeyo waxay ku leeyihiin waxuu wataa Cali Geedi. Marka haddii lay ku roon yahay, waxaasaa laga dhaadhiciya dadka. Waa hadaladii cadowga. War ma Cali Geediya lagu bedeli karaa ninka la yidhahdo Khayre? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Cali Geedi ammaan badan laya, laakiin waa nin musuq maasuq badan lagu tuhunsan yahay. Haddaan dadkii noolaan ahayn, kana maxay ahayd meesha uu wax ku gaarsiiyo musuq maasuq la-aan? Ma fahmino? Sa waa nin wanaagsan Cali Geedi, laakiin beriga Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu tuhmayey ee lagu sheegayey waxay ahaayeen musuq maasuq. Ra-iisul wasaare aan musuq maasuq lahayn intuu xagga iska dhigo, ra-iisul wasaare dadku wadato mase Farmaajo waxba kala ogeyn, ma xayawaana?
Bo wuxuu keenayaa ya akhi oo caqliyana la rabaa ya akhi. Waa ko waxa aydan fahansanin idin sheegaya marka oo jahliga idin haystaa. Anigu waa idin sheegay, reer Nabad iyo nimankan la yidhahdo hoggaanka Nabad iyo Nolol alaab ay yaqaaniinaa jirtaa oo la dhaho balaadka, ma taqaaniin balaad ama mutuneelaha cadowga ka soo horjeeda ee doqonta ah dhaqan ay kula ciyaaraan baa jirtaa. Mutuneelahay saliid ugu daadiyaan saliid, markaasay kaalayaan buran ugu dheelay kubadda siyaasadeed, kaalay meesha lagula dheela, intay saliid ku bilbilaan meesha la yidhahdo mutuneelaha. Bal adiga mutuneela marka banooni ku dheel, marka ku raro dhabarkaa laga wada jebi. Ma jecli in aan fashiliyo waxyaabaha siyaasadaha ay cadowga la ciyaaraan, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo wax aan xishoon iyo dabadhilifyo iyo haddii lay ku roon yahay jaanamboobka siyaasadda dhaqaalaha inay ka sameeyaan jecel sida loola dheelayo. Waxa aan aniga ma wada ogi, laakiin wax bartooda iiga bilaabay, wax un baan ku ogahay aniga. Firi, shalay meeshii aan joogay inaan maanta joogo maalina aanan ka noqon waxaa keenay dadka kama fiicni keliya inaan marka hore ka fiirsaday, inaan mabaadi'dooda fiiriyey nimankan, inaan dhaqankooda fiiriyey, in aan fahmay waxa ay wataan iyo say u dhaqmaan. That is why haddii qofka aadanba fahmin u fiirso in xagga loo ordo, haddana xagga loo ordo, daba loo aad marna xaar ku jirtay, marna xumbo ku jirtay, humbaq humbaq, haddana hambaq hambaq, humbaq humbaq, marna badiya marna badiya. Waxaa keenay marka ugu horeysaan waxa aad taageeraysaan layska hubin. Dhibaatada waa taas waay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dalkii jecel yahay, laakiin daljeclida haysa uusan munaafiq ahayn, laakiin uusan lahayn karti uu ku soxo waxaanay masaxa mase waa khalad. Taasaa suurtagal ah. Marka qof sii jira ma qof macno badan lamaha qofkaas. Waxaan rabaa marka doodaydu waxay ka bilaabanaysaa ma sideena inoo dhaqan ahayd dhaqanka Nabada iyo Nolol masaanad ahayd kuwii baraha bulshada soo geli jireen sheegaya iyo kuwo badan oo maaragtay qabyaaladoobay oo inta ko waxaa lays khilaafsiiyey ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Markaasoo qolna ra'iisul wasaarihii u gafaysaa, qolna madaxweynihii u gafaysaa. Waa nimankii isku ninka ahaa, waa nimankii Nabad iyo Nolol hormuudkooda ahaa, waa nimankii cududda dalkan ahaa, waa nimankii sidan wax u bedelay. Ilahay baan idinku dhaarshay. Markaasaa la qabiiliyey. Ka soo qaad marka horta Khayrey Farmaajo ba iyagoo is wataan aragnay annagu, mase waxaan aragnay iyagoo kala socda? Ya managa isu geynay mise horta yaa isu keena horta? Soomaynaan aragay iyagoo wada socda. Maxaana dhex geliyey? Qabyaalad baana dhex gelisay, soo ma? Iyo qur wanaagsan. Marka nabad iyo nolol naga daacad maahayn. Marka nabad iyo nolol macnaheedu waxay ahayd dadka, dalka iyo diinta oo la xoojiyo. Intaasay naga ahayd, laakiin nagama ahayn Khayrey Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa idin dhaartay inaysan Khayre jacayl iyo Farmaajo jacayl iga ahayn shalay iyo maantaba. Waa iga dal jecli. Maxaa marka ii kala duwan hoggaanka iyo awrka? Ratiga maxaa hogaamiya? Hoggaan. Armaa hoggaan la'aan dalkani socon karaa? Awrku si hoggaan la'aan socon karaa? Hoggaankii bay ahaayeen. Nin dumarkaygii buu iibsaday, dhulkaygiyuu boobay, ummadda Soomaaliyeed wada lahayd, madbid badiyo gatay. Kuwaana maxay samaynayeen? Fafaalaha waan arkay, ififaalaha isoo wadaan waan arkay. Maalintaan raacay aeroboorka 24-ka saac inuu shaqeeya lagama dhig ma ahayn, imana aysan sheegin, laakiin odoros igu filnaan leeyahay iyo caqligeed iyo cimrigeedna waa jiraan. Hawadayda inay soo xorayn doonaan way ii muuqatay, dib inaysan iga dhisan doonin ee ay dalka i dhisi doonaan. Isbartiibadaydii, tiyaatarkaygii, madxafkaygii, maktabadaydii, xasuusihii haddii lay ku royahay mujaahidiintaydii dalkaygana xoraysay, haddii alle idin wasaaradihii Villa Soomaaliya iyadoo oo qolol mafrishi oo qaylaadoo jaad lagu gado iyo maqaayado shaahley ah, iyadoo diinan waracba rabulkacba ay ka furan tahay, wasaaraduhuna dhexdeeda ay ka furan yihiin, oo hal qol oo wasaaradda waxbarashada Qolkii haddii lay ku reeyahay, muxuu ahay, wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo ay saas tahay, arrimaha gudaha aan idhahay, iyadoo ay saas tahay ayay yimaadeen. Maantana waxaa laisleeyahay markii la arko, war waxani ma Yuruba? Maxaa keenay? Wixii aan ka arkayaa keenay inay han leeyihiin. Waxaan rabaa marka oo ujeedkayga oo yahay, reer Nabad iyo Nololow, dadkiina sheeganayayo, ma waxay idinka ahayd Farmaajo taageeris iyo Khayra taageeris ee dal taageeris ba idinkama ahayn? Fashilu. Nabad iyo Nololka waxaa iga cad inaan Khayra iyo Farmaajo u kala ahayn. Waa dirirsiinay dhexdoodii, inaan isku dirnay, colaad aan dhicin baan keennay. Ka soo qaad hadday isqabtaan, aan halkaas aada marka inayba isqabtaan, inay kala danaystaan, ka soo qaad. Dood waxaa timid ka timid nimanka la yidhaha Mareexaan iyo Dhulbahanta ugu badan. Khayrna waa ka danaystay Farmaajo, waa gef, waa wax aan dhicin. Su-aal marka, waxay yidhahdeen Farmaajo ninkii uu maaragtay, maxaa la dhahaa, u dhiibtay ra-iisul wasaaraha ayaa haddii Alla idinkeeda lay khiyaameeyey. Farmaajo ma dalku iska leeyahay asagu? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaad qabiilaysaan, nin shuqul qabiil kula maha, waa zaciimkaas, waa gaf. Laakiin waxaan rabaa dhowr qofood oo Mareexaan iyo dhowr qofood oo Dhulbahanta ah. Qabaa'ilkaas waxaan u hayaa ixtiraam badan baan hayaa, waana ogtihiin. Laakiin waxaan rabaa gefka in laga daba tago, inay ama apologies ka bixiyaan ama ay gar ka dhigaan oo ay meel mariyaan. Waa waxa aan rabo wey. Lamana inkiri karo in labaduba ay gafeen. Hab daaroodiisima waxaan dhihi karaa marka Dhulbahanta ku jiro, hab Mareexaanisimana waxaan dhihi karaa markii ay Mareexaan kaliya ahaato. Waxaan rabaa marka horta intaanan taas gelin, Mareexaan iyo Dhulbahantow, maxaad ku lahaydeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa idinka Murursade ayaa xumeeyey iyo Murursada qiimooda kale. Horta maxaad gashateen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maxaad gashateen? Maxaa idinkaga baxay? Oo qodobe qarash lacaga maxaa idinkaga baxday? Muxuu ahaa markii uu maarata campaign ku jiray? Carar ii sheega. Isku qabiila naad ka raacdeene, war maxaad gashateen? Oo qodobka koowaad. Wallaahi oo bilah, waa inan gumeednimo dhaqanka noocan oo abtirsanyo. Maxaa idinkaga baxay oo aad gashateen? Yaa ii sheegi kara? Maxaad xoojiseen oo markii uu Xamar joogay madaxweynaha noqday? Soomaalidu waa qabaa'ilo, waad ogtihiin. Xiniinyaha aad meesha kula hayseen ee uu madaxweyne ku ahaa ee ilan waad ogtihiin oo inta qabiiloo isku dayeysay inay weerarto waad ogeynayeen. War madinkaa laydinkaga baqaya Magada iyo waxaad ka sokayseen Laascaanood iyo meesha la yirahdo iyo Caabudwaaq miyaad ka sokayseen? Sidee iskaga kaga xijisaa Maxamed Cabdullaahi ood bog isula haysiisaa? Waxaa la rabaa in aad garawdo, in aad garawdo. Nacam, ducaa idinkaga baxday iyo taageero af ah, laakiin xoolana ma gashanina, cududna ma gashanina oo ciidan uba noqonina. Waana idinkaga garaabaya, uma dhowdiin meesha. Laakiin in aad tiraahdaan, in aad gafka intaasa geysataan ee aad Murursada ka dhigtaan dad aan gacal lahayn oo aan xidid lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn, yacni gafka intaasi wax ka xun oo lala mara reer wallahi inana jirin. Anigu waxaan u malaynaya dadku inay keliya yihiin intiina waalano inay tahay Dabcasir iyo Idil Farmaajo, laakiin boqolaal wada Idil Farmaajaysan, boqolaal wada Dabacasiraysan baa noo soo baxay. Waa ayaan darro, waa waxaan la qaadi karin wey. Inaynu isu nacayb kale iguma jiro. Keliya waxaan rabaa war inaan idin gar dhigto oon runta idin sheego.
Waxa aynu idinka filaynay iyo waxaad nagula kacdeenoo wax la qaadan kara maaha. Waa haddaad gob tihiin, gob haddaad tihiin, waad ka hadli doontaan, nagala xaal siin doontaan waxa aad ku kacdeen. Aad naga soo qaadeen dad aan dhaqan lahayn, dad aan xidid lahayn, dad haddii lay ku ron yahay xun, dad maaragtay ii sheeg aan dhaqanka Soomaalida meel la ka soo gelin. Waa ayaan daro. Aqoon la'aanina waa nagu dhex jirtaa. Aqoon la'aan baa hala yidhaha nagu dhex jirta. Mid waan ogahay inay anyaanyuf badan idinku jiraan, waa ogahay, oo uu ka mid yahay sida Shanadanyuus oo kale iyo sida haddii lay ku ron yahay waxa la yidhahdo oo kaleeto, sida munaafiqiin, sida bahalka muxuu ahaa ii sheeg bursaliid oo kale iyo idiin qaban mayno. Laakiin markii cadowga uu isku keena diray ee uu isku dayay, annaga iskuma keena dirin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, yacni horta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare cidina iskuma diri karto ayagoo iswataan, laakiin waxay rabaan keliya dadka nabad iyo nolol taageersanaa inay isku dhuftaan. Alxamdulilaahi, isku dhiciyaanba ka faa'iida aniga no, sababtoo ah dadkii ii kala baxay. Shalay anigu waxaan u haystay dadkani inay ka wada daaca tahay ummadda Soomaaliyeed oo guulaysata, laakiin aaway guushi? Labaan u kala baxnay. Waxaan rabaa marka ka soo qaad waxaas gafa oo dhan iska dhaaf, waa gar, bal aan garano. Su-aashaydu waxay ahayd: Daarooda iyo Mareexaan maxaa Farmaajo uga baxay oo aan aniga iiga bixin, aan Mursado uga bixin? Hanti, xoog, annaga oo ka garanayna wadaniyad, waayo waxa uu galo iyo wuxuu gudaa waa inay ka muuqato. Maxaa adiga kaaga baxay? Maadaa meesha maartay adila ku cududa u baahnaayey? Ma cududaad keentay oo cududaad meesha ku leedahay? Waxaa faataa baqla ah intaad iska daysa laangaab, laandheere, bostoolada weyne, naasa dhaadheere, waxaa faataa aaway aaween. War aqoon la'aantu, aqoon la'aan weyn baa ina dhex taalla oo wallaahi iyo bilaahi waa la kala hanjabaad badan yahay, waa la kala faataa baq badan yahay. Soo maydaan garan? Haddii Maxamed Cabdullaahi ay qofu nuuxin kartay, abugorra la nuuxin lahaa. Ee ma adigaa lagaaga baqayay mase nimanka aad ku eedaynaysaana Murursado xidkiina looga baqayay? Ilaan ciidan ku filano meesha ma joogin. Ma adaa 4500 oo wiil oo mid la soo tarxiilay iyo mid Al-Shabaab kasoo goostay iyo mid mooryaan ahaa iyo mid dhiig leh intay isu geeyey, iskugu geeyay meesha Radayna duleedkeeda ee yidhi ciidamada ka garab dagaalama, haddii ifa ay dhacdo, lacalla ay dhacdo? Xaggeed ka soo gashay? Xaggeed waxaan cudur ahayn baad adigu kusoo kordhisay iyo qabyaalad? Inaad rojibsan oo yidhahdo war qabyaalad shuqul ku leh, mise Maxaa Cabdullaahi qabyaalad shuqul ku leh? Rag baa looga baqayay in loo gafana ma ahan dadkaas. Iska saxa dhinacaas ayada ah. Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo Mareexaan. Waxaa lay horta Mareexaan ow dhaqan yeesha, niman yahow, dhinaca dadka dhiigga idiin bixinaya, dadkaan idiin bixinayna kala garta. Ta labaad, Murusade aan halkan kala hadlo. Murusade midaan idiin sheego, dadka Ilaahay baa kala abuurtay, qof qolaba dhaqan bay leedahay. Mareexaan waa dad gob ah, laakiin how qaadanina wax waliba dad waliba idinka maaha. Idinku saad u dhaqmaysaan qasab maaha in loo dhaqmo. Aniga dabeecaddayda iyo damiirkayga in qof waliba uu sida u dhaqmo maahan. Mareexaan waa dad dal jecel, waa dad wadaniyiin ah, laakiin sida idinku aad u heel badan tihiin oo anaa idin aqaana uma wada laha. Sida aan anagu aan nafta ugu bixinayno kuugu bixin mayaan, ogaada. Oo macnaheedu uu yahay dad xun maaha, laakiin heerkiina ma gaarsiisna. Ha yaabina marka haddii ay wax dad yaabtaan Haddaad aragtaan iyagoo aad haddaad waxa meel aad meesha aad ka filanaysay, adugu haddaad iyagoo hal ninoo Mareexaan oo 100 la diriraya oo laga adkaanaya, adoo keligaa ah haddaad ku biiri lahayd, isagu marka laba iskugu kaa tegayso, kan labaadu wax kaa dhiciya waa noqonaya, laakiin 100 marka isugu kaa tegayso waa kaa tegaya, waa dhimanaysaa buu isleeyahay, ha ku dhiman. Intaa is firi, intaas culayskaas u eg. Haddaad idinkoo labahoo Murursado dagaal ku jira, maya, haddii adigoo laba ninoo cadowa la dagaalamaya, adna aad kaligaa tood Murursado tahay, adoo laba la diriraya, haddii nin Mareexaan uu ku yimaado, midkiisa waa kaa wajahaya, midkiisa waa kaa wajahaya. Haddii adigu aad laba iyo saddex iyo afar iyo 100 nin Mareexaanahoo la dagaalamaya haddii aad aragto, aad isku dhex tuuri lahayd, ninka Mareexaan dabcigaas uma samaysnaa, Soomaaliduna uma wada samaysnaa. Waa ku dhimanaysaa, ka tag ayuu gartaa ama la oranaya. Intaas miisaankaas eega. Haddii labo kula dagaalamaysa adoo hal ah uu kuugu yimaado, waa kula dagaalgelaya, laakiin 100 adoo kaligaa ah oo ku dhex jira haddii uu arko, haddaad adigu ugu geli lahayd, wallahi usan kuu gelin. Fiiri marka, waana dadka ugu dhaqanka fiican Soomaalida. Qasab maaha dhaqankiina qofka inuu yeesho ama qabiilka kaleta yeesho. Marka waxaad samaysaan waxyaabaha aad arkaysaan oo dul qaadataana loo baahan yahay. Waan aqaanaa anugu dhaqanka Mursada, kan Mareexaan waa aqaanaa, soo jireen baan ahay, ceeb mala Mareexan, laakiin Murursadaha dhaqanada uu leeyahay waxyaaba badan uga duwan yahay ayaa jira. Haddana dadka Soomaalida ugu dhaqanka fiican ay kamid yihiin. Waxaan leeyahay Murursado intaas. Mareexaanna waxaan leeyahay, Mareexaanow, dadka ninkii kuu dhiman lahaa, ninkii kuu dhiman lahaa, wareedhe, dhowristiisa baro oo isku day soo isagu yeeli lahaa inaad sidiisa yeesho. Isku day, isku day, kula baratan hiilka, kula baratan, waxbaa soo baxaya meeshaas, wanaagunbaa ka soo baxaye. Inaad hiilada kula baratanto, inaad dhiigga kula baratanto, inaad dadnimada kula, yow kaa tegin, yuusan kaa tegin. Mid ninka ku jecel ee kuu dagaalamaya yuusan kaa tegin, sidiisa yeel. Wallaahi wabilaahi oo taanu soo mararsada ma ihiyo kama mid ihi. Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Leelkase iyo Xawaadle, marka qabiil la yidhaahdo naftay u bixin lahayd, ase ayaan daro inay kala kulmaan waxyaabaha qaarkood. Mursadana waxaa leeyahay ha mural jibina, kuwa kalena doona oo Habargidir doona oo Abgaal doona oo inta kaletana sidee la naqda, laakiin ha niyad jebina, ha niyad jebinina. Waxaad aragteen ha ku niyad jebina. Gobonnimadii kumentada alla idinku yiqiin. Waaya, waxaan rabaa meeshan aan kala hadlo nin la yidhahdo afhayeenka beelaha Daarood. Maya, ha oo la yidhahdo Cabdikariin Cali Nuur, oo aan saaxiib ahay, aad saaxiib u ahayn weliba. Waa nin Dhulbahanta ah, waa nin reer Laascaanood oo geystay gef aan caadi ahayn, ilhaano u geystay beesha Mursaday. Ninku wuxuu yidhi intaanu qabo, intaanu qabay ima qabo, yaxaaska galbeed ka soo carar. Horta waxa aan sidaa leeyahay Mursado keliya maahe, waxaan rabaa war beel weliba, beel weliba waxay geydo iyo waxay gasho. Thank you very much, aad u mahadsan tahay. Darwiish, darwiishad Soomaaliya, yes, jazaak Allah bikhair. Allah yaa sharafa inaad ilmaan islaawnimo, Soomaalinimo iyo dowladnimo. Allah yaa sharafa gacliso, waa gabar daraawiish, sharaf Allah caleyk. Waxaan rabaa marka ninkaas odayga ah, saaxiibaan nahay annaga, nin aftahan ah oo aan han weynaa oo wax weyn i ahaa wey.
Ayaan daro inuu Dabcasar kaleeto ama Idil Farmaajaysnimo la yimaado oo uu meesha la soo galo waa ayaan daro iyo xanuun. Weliba inuu beesha Dhulbaanta ka dhashay waa ayaan daro oo wallaahi oo bilaahi. Cabdikariin Cali Nuure, warta kiliibyadaada waa lay soo diray shalay igu horreysa, horta waan arag qaadan waa arab ah. Waxaa la odhan jiray marka Dhulbaanta laga hadlayo, waad wada dhegaysateeno, waxay ila tahay warnooma kala qarsoona. Waxaa la dhihi jiray, waa xasuustiin, qooraha waxaa labada dhinac ka xiga laba nijaasood, waa dhibanayaal. Dhulbaante waa geed ka dhex baxay laba nijaasood, laba maamul oo nijaas ah. Kama wado shacabka ama reer waqooyiga ama Puntland kama wado, laakiin maamulada ka dhisani wax soomaalinimo ah iyo wax dhaqan ah iyo wax diin ah iyo wax gar ah iyo wax garawsho ah iyo wax wanaag ah iyo wax walaalnimo ah iyo meella kama soo galaan. Dhexdoodii waa dad ku dhiban wey, waa sax wey, waa oga. Taasaan oran jiray, waana rumaysnaa, qof diidi karaa ma jiro. Marka haddii ay maaragtay kasoo baxaan kii faruurnayo fanaq fanaq lahayo Laascaanood guddoomiye weeye oo lahaa iyo kii cagaha Baashe, kii maaragtay feer kunaax iyo haddii la ku kii kondhomyada iibin jiray, magaciisa muxuu ahaa, Xamar ku iibin jiray, Bar Ismaaciil ku iibinayay, muxuu ahaa, waxaas arrimaha dibadda qabiilka Isaaq kii ahaa ama SNMta, waxaasoo kaleeto waxaan dhihi jiray war waxaas wax loo joojiyay waa ayaan darro. Waxaa ah marka ayaan darro waxaa ah Cabdikariin Cali Nuurow, waxaan kaa filanayay xigmad, soomaalinimo, darweyshnimo. Waxaana u haystay inaadan agagaaraha Dabcasayr iyo Idilna Farmaajo iyo wixii lamid ah inaadan meelahaas ahayn, laakiin aflagaado intaas la eg in ay kaaga baxdo dadkii dhiigga kuu shubi lahaa waa ayaan daro. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha talabaad horena waa u sheegay, haddaad wax curinayso inadeerow, haddaad wax curinayso, haddaad doonayso inaad cid maagto, waxaa fiicnaan lahayd waxaad adigu curisay inaad cid ku caydo, laakiin inaad gabay nin Habar Jecelaa soo qaadato, hebel fadal inaad inta soo qaadato oo Arab soo qaadatood u gefto, Arab qabiilka dhinac intaad soo qaadato u gefto, Murursada adoo ku bahdilaya aad Murursada ku dhufato, Habar Jecelo iyo ay kula weynaadaan Habar Yoonis, ee aad inta Arab hoosaysiiso oo tiraahda inan gumeed ku tilmaanta ninka la yidhaha Arab, dabeetana aad Murursado ku magacowdo oo tiraahdo sida waa sida Arabka oo kale. Ilhaanada intaa la eg anigu Dhulbaante ka sugumayn, nin weyna ka sugumayn, laakiin waxaa ii cad in dabcasaradu badan yihiin iiga kaa filan. Waa run inaad waxyaaba badan oo fiican ka hadli jirtay, laakiin waa kaa hoostay. Waxaan san rabaa horta Mursade aqoon waxa aqoon hadan u lahayn waa waxa weeye waa wada aqoon hadashay ama ciddaas la sin. Anigu oran maayo war ma nagada Arabna la sintay, wallahi inaanan lahayn iyo billaah oran maayo. Waa niman goba, waa niman Soomaaliyeed, niman sharaf leh. Saa intaasaan leeyahay. Gabayga aad soo qaadatay ee bahdilka oo ah Arab, mid adigu u curisay baa fiicnaa oo adigu aad leedahay, ama xitaa tolku soo curiyo oo dabeeto aad ama Murursada iyo Arab u tiriso. Dadku say isula siman yihiin kalama taqaanid, laakiin haddaad Arab iyo Murursado sinto waa ku qanacsanaho, waa dad Soomaali ah oo tol ah oo walaal ah. Weliga ayaa lahayb aniga qabkaas iyo cerkaas iskeyntaas waxaas maba qababa. Nin walba xiniyihiisa maarata miiska saaranaya. Waxaan se rabaa haddii aad Arab ciidda ku jiiday, Arab miyaanu midka ku haysta adiga uusan ahayn? Arab Reer Laascaanooda tahay, Laascaanaad degan tahay, seed u caydaa nin ku haysta? Yaa ku haysta? Miyaadan ahayn nin gacan gumeed ku jira? Soo reer Laascaanood miya? Seed Arab u caysaa?
Waad xerataraartay, waad qaldantay, ma taqaanid xuduudaada, ma taqaanid hadalka xeerkiisa, ma taqaanid qabaa'ilka Soomaaliyeed, ma qabatid waxa rag kaa qabtaa. Arabna waad u gaftay, Mursado waad u gaftay, gacal iyo walaalna ma taqaanid. Fardaha Ceelbuur, kuwa Galhareeri jooga, kuwa Wardhiigley, Hodon, Dayniile, Howlwadaag joogaahi, diinu wa rabbulciza qoortoodii waxay u jeedaa oy ku jihaysan tahay oo ay wax caloolxumada ku haysaa, caloolxumo ka weyn waxay ka haysaa gunnimadaad ku jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aynan ka seexan oo aan leenahay jacaylka ay reerku reerka u qabaan haddaad reerayso. Laakiin waxa ayaan darre ah war intaan haddii lay kuu rureeya intaan u qabo iima qabow yaxaaska galbeed ka soo carag. Gef kaama geyin, gef kaama geyin, laakiin waa adiga iyo raganimada iyo kartida iyo aqoonta intaba. Horta adiga intaasaan ku leeyahay. Mursada niman gacan gumeed, gacan gunnimo gala maaha, ma ahan macnaheedu gunnimaad ku jirtaa, laakiin inaad aad uga fiirsato erayada aad leedahay iyo cidda ay kaa qabato. War dadka aad aad u kala fog tihiin baa kelmado xun lagu yidhahdaa, laakiin shaksi hooyadaa ku dhashay oo wanaageeda, wanaaggaaga keliya iyo sida aad dhibaato la'aan u noolaan lahayd keliya ka fekeraysa, haddaad naasaha ka qaniinto, waa ayaan daro, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Marka anigu waxaan ku leeyahay Arabna xaal sii, Arabna xaal sii, Mursadana xaal sii, kana garaaw gafafka aad geysata. Waxaan ka rabaa beesha Dhulbaantay inta garashada leh ee garan karta gafkaas intuu la ekaa iyo ilhaanada garan karta reerkan iyo reerkani siday isku yihiin, og in haddii aan intaan qabiilka ka baxayno in qabaa'ilka laysku wanaajiyo oo aan hal wax ka shaqayno, nabad waarta iyo nolol qiimo leh in ummaddu ay gaarto. War waxaan leeyahay, war nin walbow waxaan ninka ka war nin walbow wax aan kaa qaban ninka hala aadin. Haddiise ay kaa qabato waa ku furantaa. Haddii ay kaa qabato qofka aad colaadsatay oo xumano idiin dhexayso, de waa kaa qabataa. Laakiin qof aan gefkaaga ka shaqeeyeen, oon jabkaaga ka shaqeeyeen, oon ceebtaada ka shaqeeyeen, oon caydaada ka shaqeeyeen, hala aadin. Haddii kale inan gumeed baa tahay aan kala garan karin kan gacalaysanaya iyo kan gumaynaya. Intaasaan u daynaya. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan hal wax la wadaago iyo saaxiibkay Cabdikariin ka soo qaado, Cabdikariin Cali Nuur iyo dadka lamida. Waxaan rabaa Farmaajo Kheyr hadday isku dhacaan maalan, horta kelmadda la yidhaahdo, kelmadda hadda ka hor nin Mareexaan ah oo aan saaxiib nahay oo la yidhahda magaciis aniga waa idiin sheega maanta, waa qabiil wax lagu saxayo, khaladaadka qabaa'ilku kala gelayaan in ay la saxo baan doonaya ilaa aan ka gaarayno inaan qabyaaladda ka baxno. Laakiin in lala qabiilaysan yahay haddana sow maaha mucaarad wax saxaya alaabti ahdo bugtahay. War aan runta isu sheegno walba ha gefin cidda firi ninka dalka kala goynaya ama qabiilka kala goynaya. Yes, war waad qaldantihiin waa la oranaya, waayo han Soomaaliyeed iyo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Qabiilka duminaya dowladnimada, yes, waa la iska qabanaya, waa sax wey. Laakiin mid aysan qoladaas aysan qolada anigu yaan u hilin jiray qolo qolo ka gardaran qoladaa ka dhashaanay. Waxaan rabaa marka kuwa Hawiye ii nacay, aniga Dhulbahanta ii nacay oo Mareexaan ii nacay, oo waad ogtihiin, waxba macno badan samayn mayso oo walaalkay waxa aan doonay uusan ayuusan fahansanayn, waysan fahansanayn waxa aan doonayo baysan fahansanayn kuwa aan anagu tolkana, kuwa Hawiye waxaysan fahansanayn waxa aan doonaya. Waxaan doonayaa waxa weeye, maxaan aniga iyo Daarood isku colaysanaa? Haddii wanaag yimaado, haddaan xumuhu meesha ka baxaan, haddii maxaa Daarood soo dhiman dhan sow dad tolahoo Soomaaliyeed ma Intaasaynu isku haysan dowladnimo, dowladnimo, dowladnimo. Markuu in Cabdishakuur ila horboodo, Farmaajona iga diido, ya kan aan madarka naco le, warya, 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 war ukaadi, subxaan Allah, war bal ukaadi. Halkaasaan doonaya intaas. Marka haddii kii aan islahaa Soomaalinima ku jirta isaguna uu maaragtay noqdo tukihii dushayda soo maray igu xaaray, waa ayaan daro. Waxaan se rabaa, waryaadeen, dhegeysta, haddii Farmaajo iyo Khayre ay laba ay doorasho kala galaan, maxaa soo baxaya? Yaa u diidi kara Khayre? Miyuusan xaq u lahayn? Ma addoon uu Farmaajo leeyahay Khayre? War dadku say yihiin, wuxuu doqonsanaa wuxuu dadku. Laba, Farmaajoa u dhibtay, Farmaajo dalkuu leeyahay. Wuxuu say yihiin dadku. Meesha saami qaybsa waxa la yidhahdo, Daarood hadduu helo maaragtay ii sheeg madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Hawiyaale, soo saas ma ahayn? Maraba ku sadaqiisay waxa ma sadaqa waxa oo haysatiin wejigiin gubayi dadka meelaha guuxa noocaasa bixinaya. So meeshan ma ahayn saami qaybsiyo wax laysla leeyahay miyay ahayn, mise waa wax ninku leeyahay? Madaxweynahayga sharafka iyo qiimaha iyo darajada le Allah xabdiyey. Meesha adinku idin leeyahay waad qabiilayseen. Haddaad qabiilaysaan, ma sadaqa, ma sadaquu siiyeya, mise waa xaq buu leeyahay? Waa nin Hawiyaha oo waxay ahayd xubintii Hawiye yahay. Waa sideeda? War wuxuu garasho gaabanaa, war wuxuu hooseeyaane sidaan u fekeraya. Hadduu doorasho soo galo, hadduu doorasho soo galo, yaa diidi karaa? Sow dalkiisi maaha oo dalka lama laha? Sow Farmaajo Kheyra dalka ma wada laha? Hadduu doorasho galo oo uu soo istaago, yaa diidaya? Sharcigaad ugu diidaysaa, garteebaad ugu diidaysaa, ma khiyaanoolaa markaas, ma xumaana? Maya, waa xor, xilligu doonu soo geli karaa. Xasan Sheekh hadduu soo galo doorasho, maxaad ugu diidaysaa? Ma adeegaad u haysataa? Adeegee booyaas ah oo ninkan u shaqeeyaad u haysataa? War waxay see yihiin, see yihiin dadku labaduba. Fiiriya, meesha ma yaallo khilaaf, ma yaallo. Idinkaa laydinka soo adkaaday, xarihii baa dhaqsa dhuuxiina ugu dhaadhacay, somaydan garan, oo waa laydinka adkaaday oo wax khilaafi ma jira. Waad dhegaysan weydeen aniga, duul shisheeye iyo nacab baad dhegaysateen, waxaad ku soo noqoteen waxaan gar idin ahayn. Wixii shalayto aan la dagaalamayay baa idinka adkaaday. Waxaan rabaa marka, nacayb idinma qabo, laakiin waa idin gar tusaya, gartiinaan idin baraya. War Farmaajo waa madaxweynihii dalkan, Xasan Cali Khayrna waa ra-iisul wasaarihii. Labada nin wax khilaafo wallahi inaysan ka dhexeen, waa laidiin sheegay, sobaydaan garan. Balse sidaad u dhigteen marka aad u dhig aan u dhigno ee aan qabiilayno, horta dalka waa loo siman yahay. Saa tihiin, Farmaajo Khayre dalka waa u siman yihiin. Nin waliba ninkii rabaa is soo sharaxi kara, ninka hor istaagi karaya ma jiro. Khiyaano maaha, dantiisu nin walba siyaasadda gelin kara. Waa haddii aad nabad iyo noloshii qabyaaladayseen, nabad iyo nolol haddaad qabiilayseen oo aad Daarood hawiyeyseen, wali kale xaq buu leeyahay hadda inuu soo sharaxo, yaa u diidaya? Madaxweyneha isagoo isla shaqeeyaan, shaqadiisa ma qabseeye mase ma qaban? Shaqama noo qabtay mase nooma qaban? Waa noo qabtay. 4 sana hadday ka dhamaato, madaxweyne wuu sharci karaya Maxamed Cabdullaahi, ama waa iska dhaafi karaya ama waa soo sharci karaya. Sidaad wax u fahantiin? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa khiyaamay qoladaas, gabayo Arab loo tiriyey, qoladan langaab landheer. Waar bastooladaha waaweyn iyo naasaha ciidda jiitamaya iyo annagaa cuskana. Haddii laangaab laangaab meesha Maxamed Cabdullahi walahi uusan joogeen iyo bilaahi iyo talan saabuunkoodii aqoon baydan ulahayn inay dadka aqoonta ulaha waa kuwaas, waa aadi lahaayeen. Niici baad meelaha la fadhidaan. Nimanka la yidhahdo Wixii gar kuu noqon karaa goob lala tagaa, wixii gar noqon karaa ayaa goob lala tagaa. Adigoo qaangaar ah inaad intaad miis soo fadhiisato, cid aan kuu gafan aad u gafto, waa garasho la'aanta, dadnimo xumida, dhuux xumida, dhaqan xumida iyo aqoon la'aanta. Inaad wax iska dhicisahay way bannaan tahay. Marka lagu gafo inaad iska dhiciso ciddii ku gafta, war way bannaan tahay. Laakiin cid aan kuu gafin, weliba dadka kuugu qiimayn og. Maalin dhaweed waxaa dhacay shir ka dhacay Dayniile meesha la yidhahdo. Waxaa iskugu yimid 75 oday iyo 18 dumara. Waxaa laga wada hadlay in xaafadda la yidhahdo Dayniile ilaa iyo Wallaweyn inta udhexaysa ee deegaanka reerkan ah in laga bixiyo 512 boos, 512 boos oo la siiyo Isaaq, Mariixaan, Dhulbahante, Leelkase, ee qolad kale lay sheegaynayo. Shan qabiil bay ahayd in la siiyo oo dadku si loo sameeyo isdhexgal wax la yidhahdo, oo aysan meesha u noqon sida Kaaraan xaafad go-an oo hal reer degan yahay. Waa dhaqan fiican oo caqli badan weeye. Xaafadda waxay shidantaa markii dadku wada degaan. Dadkii saas ku fekerayay oo dhinacaas u fekerayay in kaar qabe hadduu asiga tuka dabayl hadduu inta ku dulmar adiga kugu xaaro, soo ayaan darro maaha. Adoon waxba u geysan, adigoon gefin, adigoon caayin, adigoon ceebayn, adigoo hiil habeen iyo maalin walba u taagan. Ka waran sheekhow, ka waran. Gugundhabay aad qolada kale. Waxaan rabaa marka wardad yahow, nimayahow, hala kala xishoodo, qof walibana qiimaha ule. Adiga fiiri, qofku waxa uu kuu geysto waa laga goysta, waa laga gurtaa. Hal waxna aan idin baro, Murusade ma taqaanaan idin baro, wallahi waa idin barayaa, billahi taala. Waa dad la yiraahdo waa waraabe caadiya, qof qaniinay ma dhaafaan. Dhaqankaas ma fiicna, diinta islaamkuna uma fiicna, dadnimaduna fiicna. Waxaa fiican inaad ka booddo. Habar Gidirta Abgaalkaa nooga fiican, ka boodda uga horeysa, ka boodda. Laakiin iyagana waxa waaye waxaa badan gafkooda iska badan, laakiin waa dad dhaqso uga tallaabsada oo wallaahi ah. Waxaad yeeshaan ninka Mursada wuxuu kuu qabo u qab. Hadduu ku necab yahay necbaaw, hadduu ku jecel yahayna jeclaw, ha ku warwareegin weligaa. Waxaan egday waa qabiil aan ku saxayo qabiilka. Adeer, anigu waxay igu faabtaa baq iyo been ma aqaano. Amaan weli maaragtay ka gudubnay qabyaaladii maya dhaha, soo saas maahan waree dhahaya aan iyada wax ku saxna walba. Waxaan rabaa intaa markaan ka gudbo canaantiina uga gudbo. Dhulbaanta waxaan ka rabaa apologies laga bixiyo gafkii uu geystay walaalkay Cabdikariin Cali Nuur. Gaf xun buu geystay, ilhaanuu geystay. Waxaa Arab wuxuu ka geeyaa inuu wuxuu ka dhigay dad gun ah, Murusadana wuxuu ka dhigay dad gun ah oo aan geyin ra-iisul wasaare geyin, ammaano geyin, xidid gelin. Yacni wuxuu la aaday meel aan gob lala aadin. Waxaan ka rabaa marka raggii Daraawiisheed gabaygii uu tiriyey ee uu Nuur Fadal lahaa ee ninka Habar Jecel lahaa, gabay aan ahayn oo gabay adinku aad curuseen ah oo raaligelin ah inaad beesha u tirisaan. Waa haddaad garawsho leedihiin, waa haddaad cidaad u gafteen aad xaal marin taqaanaan, waa haddii gacantaadu meel aysan aad aaminsan tahay meel aysan kaa geyin inaad ku dhufatay cid aan kuu gafan weligaa, cid aad ku weyn tahay, cid aad ku dheer tahay aad ku dhufato. Isaga waxaan leeyahay, waan hadalkiisa ugu soo xiraya, dherarkaad ku faantiyo adoon sheegin dhumucdaada, reer aad ku dheer tahay, reer aad ku dheer tahay maxaad dhiiqa ula laacday?
Reer kugu weyn, reer aad ku weyn tahay oo aan Daraawiish gef u ogolayn, oo aan xumahaaga ogolayn, oo aan dhibtaada ogolayn, maxaad dhiiqa ula laacday? Dhulbaanta waxaan leeyahay gabayga Nuur Fadal ee uu walaalkay ninka la yidhaahdo afhayeenka beelaha Daarood ninkii sheegtay Cabdikariin Cali Nuur, gabayga uu ka soo qaatee ninka Habar Jecla lahaa ee uu Arab iyo Mursado ugu gafay, waa in aad xaal ka bixisaa. Ninkii la yidhahdo saaxiibkay Maxamed Cali, waan idiin sheegay, waa nin dhalinyaro ah, waa nin sharaf badan. Gaf baa ka dhacay, gafka ka dhacay wax weyn ma aha, waayo waa nin daacad badan. Aniga waa aqaanaa, horena idinkugu sheegay. U fiirsada, hala simina dadka qaarkiis. Aniga isagoo wada hadalnay, apologies baan ka bixinayaa buu yidhi, waana ku ballanay. Wixii gafaha iga dhacay ma gafana waa Ilaahay. Maxamed Cali waa nin run ahaantii gob ah, laakiin xoogaa Soomaalidana qabiilka waa ku wada jirta, yaa diiday? Walow ay ka qaldamay xoogaa ah de waxa Soomaalida ka qaldan oo ah maaragtay Farmaajo Khayre doorasho ma soo kala geli karaan, xoogaa dhinacaasaa iskaga dhacday, laakiin shaksi xun maahan. Keliya hadalkii aan ku wada hadalnay intii dad soo wacday, anu halkaas kelmadaan ku iri: Maxamed Cali waa nin sharaf leh, hal wax baa laga doonayaa. Isaguna waa ii ballan qaaday. Maxay ahayd? War anigu ibni Aadan baan ahaya, haddii aan gafay oo shaydaan ila tegay oo balaayo ii dhaqdhaqaaqday, haddii wixii aan tuhunsanaa ay soo bixi weeyaan maalmo 3 may ahayd mase 4 maqaan, wax saas, mase isbuuc maqaan waxay ahayd, apologies baan bixinaya, raaligelin baan bixinaya, waana ka sugaynaa. Juuq iyo jaaqna looma dhihi karo. Maxamed Cali nin Cabdisaaq Kabayare la simo maaha, iyo Dab Casayr iyo Idil Farmaajo iyo oo wallaahi ah, runtaan idiin sheegaya, waa gafiyey, gaf xun buu galay, nacam, waa ku dhaciyey. Naftirkiisu markaan la hadlay wuu ka shallaayay oo wallaahi ah inuusan wax kala dhihin. Wardaar socdalo waa gafay, waa qaldamay, apologies laga rabaa. Apologies mursaduhu mag buu magta apologeska uga ka jecelayaa bano jaldii Mary aye tum Mary Muxamedka ahe. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, war gobonimada laga sheegay, nin walbow inta aad ninka kale u jirto wehesho oo dugaasho, ha noqon kan ku jecel abeese qaniinta. Qofna kuma jeclaan karo haddaad sida abeese dadka qaniinto. Iska dhicinta waan ogolahay, gafka in qof kuu gafa la iska dhiciyo waaba dhaqankaygaba, laakiin qofaan kuu gafan weligaa ha u gafin. Haddaad gob tahay wey, hadday kaaga dhacday gacanana raaligelin ka bixi. Dhulbahante waxaan idinka sugayo baa waxay tahay khaasatan reer Laascaanood nimanka la yidhaahdo, dadku isma saarsaare eh. Waxaa laydinka rabaa ilma adeerayaa gafkii aad geysateen ee uu geystay afhayeenka beelaha Daarood, isagoo afhayeenka beelaha waa ninkaan dhihi jiray ogoobo, waa ninkaan dhihi jiray ma geydid, ma geydid in lagu yidhahdo afhayeenka beelaha Daarood oo boqorka Daarood baa tahay, ayaa maanta taas iiga timid. Taasaa xanuun kaloo ku filan, isaga ku filan ah. Cabdisaaq Kabayare waxaan leeyahay, nin waxba iskama dhicin kartide, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxba wallahi aan iska dhici karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Nin how dadka waalwaalan ha isku doonan, kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa waalan midna iskagama filide. Warniyow dadkaa dambaajinno, Allah hadduu leeyahay madaxweynaheena cayda iyo doqonnimada iyo saqajaannimada aad la hortaagan tahay iyo dhaqan xumida dadka kala dhex baxa. Biyo tijaabaha ku dhashayaa tahay, wallahi aadan iyo bilaahi iyo tallaahi aadan nin goba dhaqankiis lahayn. Madaxweynaheena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo kala dhaqaaq dhiiqada iyo waxa kaa socda iyo saqajaannimada iyo haddii lay kuu ron yahay nijaasta kaa socotaa, kala tag madaxweynaheena, wejigaaga ha gubtee. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaad ila ahow yaa Xamar kugu celiye gablo. Dhaqan xumida, dhaqanka ba'ye, dhaqan xumida, wallahi haddaan dhaqan lahayn iyo bilaahi.
Nin diinta yaqaana waa iska dhigaya. Haddaad walba sida ay fiiri, haddii sida daba casayr oo kaleeto, haddii iskaa kaa darmaan diinta iyo saqajaannimada iyo muxuu ahay ilaah maaragtay wax ka sheegista iyo saliid isku shubista iyo wuxuu haddii iskaa kaa dardarsamaan, war waa lagu garaab lahay. Maxaa iskaa kaa darsan? Madaxii dhannaa, dhooxii dhex yiil, dhegihii ku yiil, sankii. War waxaasoo niyo wax gobi ku maahmaahdo iyo wax gob loogu maahmaaho iyo wax hadal ah maahane. Qaaxa ku dishay. Orodoo niyahow, bal afka soo baro oo habka dhaqanka soo baro. Aniga i eedeys soo adiga i eedeynayala maaha. Daahir Socdaal haddii lay kuu reeyahay naagahow caya, war adeer uga caliya naagaha cay. Haddii ay intaad inta firi naagta xun cay, gaf maahane. Qof xun cay, walaa nin walaa naag, laakiin cid aan kaa geyn baarkaa lagugu dhuftay. Hadday dhaqan tahay madaxweynahan, haddii la qabiileeyo dhaqan la yidhahdo, war waa seediga, waa kow oo gacantaadu maba qabataba gacalka. Xaggaad iska soo gelaysaan adiga iyo maaragtay kelmadiisa Maxaa Cabdilla Xasan ee ahayd seedi iyo saaxiib u daa nimankaa? War xaggeed ka biyo tijaabo ku dhashaa tahay, tijaabo oo Ilaahay ila ogiyey. Dhaqanka noocani dhaqan mursadan maahan, diin islaamna maahan, mid nabad iyo nololeedna maahan, mid ummad Soomaaliyeed iyo Hawiye iyo Mursade iyo Muslim midnaba maahane. Warni oradoo dhaqan yar kaaga darna saas waxba iskaga dhici karin. Weliba wax aad iska dhicin karta male. Dhaariyaa dhagay madaxii dhamaa dhagihii ku yihiin dhiiqay. War waxaasi wax, war waxaasi maahan, waxaasi maaha wax dad lagula hadlo. Ninkii yirina waynu naqaanaa, Cabdi Kobalega oo reegalhareeriya ayuu ahaa. Ha kula meeraysanin dadka gobta ah iyo madaxweyneheenna iyo sharafkeenna, ha kula saqajaan, hana marmarinin wasaqda kaa da'aysa adiga ee orda meel kale la aad. Waran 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 isla dhici. Dadkii uu intaas ku xanuujiyena waxaan leeyahay, war raalli ahaada, raalli ahaada ilmadeerayaal. Waxaan wax dhaqankeena lama ahay, dhaqankeennu dhinacyadaas nagalama maro. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweynuhu waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed, laakiin xididka marka la yidhahdo gacalka dadka Soomaalida waa wada qadarisaa, laakiin reerka ugu qadarin og, ugu qadarin og nambarka ilaa nambarra isku xigaa la noqonaya. Wiilka aan abtiga u nahay iyo gabadha nagala qaba ninka qaba, wallaahi iyo bilaahi talaa, Soomaalida nambarka waadan uga jiraa. Taas waxaana qiraya. Muxuu yidhi warniyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasanow? Su-aashii la weydiiyey ahayd, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, su-aashii la weydiiyey maxay ahayd? Gar hunguriya Habar Yoonis iyo Herer nin joogaa leh, hama beena hadal aan wax tarin Habar Awali baa leh, inta habar xubuusheeda iyo hoolif dacawaa leh, markuu awrku heryada ridana hoogay arabaa leh, Ciisaha baktiga hiiga iyo honufidgaan baa leh, hilib quruna gadabiirsigii huursan jiray baa leh, soo wado soo wado oo allay. Muxuu yidhi marka? Muxuu yidhi? Inta habar majeerteena iyo hala mashnaagaa leh. Intaas markuu yidhi muddo kadib baa isagoo weesaysanaya. Intaasoo gafay ahaayeen. Anigu maaha dee hadalladaas cidda ay ka timid, aniga maaha. Anigu gabagaas ma tirina, waad ogtihiin. Marka cidnayaysan ka caroonin, cideedan too ha noqotee. Wadaadku isagaa yidhi. Gabayadan dambe gadaal looga darsaday wuu iska bug, xataa ma ahan isku xaraf kama bilowdaan. Oo alla ilahay dad abaalkii lama dhacee daris abgaal baa leh, nin jariidka kaa eega iyo jaahil dudublaa leh. Waxaas sayidku ma wuxuu ahaa, ma baydgaab uu ahaa? Xaguu ka soo galaa gabaygana? Waa haaley. Inta habar xubuusheeda, inta habar xubuusheeda iyo hoolif dacawaale, markuu awrku heryada ridana hoogay arbar, waa haaley. Kana muxuu yidhi? Oo alla ilahay dad abaalkii lama dhacee daris abgaalbaale, waa da. Nin jariidka kaa eega iyo jaahil dula waa ja. Xataa Murursado waa ku darsadeen. Maxay ku darsadeen mataqaanaa? Qolo walba iska darsatano nink oo nin qoloba qolaa loo hordhiga mogta, qoloba qolay ku eryataa. Oo alla ilahay dad abaalkii lama dhacee daris abgaalbaale. Markaasay yidhahdeen ninku dila oon takana kaaga harin duugis haridiidda yah. Dhulbaanto waa ku dhufsadeen iyaguna, waxay saarteen walba uun muxuu ahaa hanad shir shooraale. Waxaan oo dhan waa qobqac. Marka Dhulbaanto maadaama ay xagga gabayada aada ugu dheer yihiin, maadaama ay ninku dhex joogay, maadaama waxay meesha gabaygii naftirkiisay raaceen, haday ka raaceen iyaguna waa xarfaanteedii gabaygii oo u sameeyey ninka la yidhahdo, macnihiisa uu ahaa ninka la yidhahdo Cali Jaamac Habiil.
Maxay ahayd horta? Huuraale Cali Jaamac iyo Huruq Dameer baale waa kii kusoo gabagabay. Waxaa la yidhi marka, war reerkii adigu aad ka dhalatay baanan dayn oo waa adigii lahaa waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita maro weyn intuu soo wada reerku waa wada owliyo owliyo iyo Sheekh Hebel iyo cirkaa laga soo dhacay, waa la duulay berigii hore moogta. Wuxuu yidhi waa yeel ismood caqliga wiil yar kaga liita maro weyn intuu soo wado weliya ii sheegta wax matara ogaadeen walle kuma walaalaysto. War hadal cidna maad reebine, nimankan Hawiye maxaad wax u dhihi weyday? Laba kelmad isagoo wasaysanaya. Beriga horena waxaa ceeb ahaan jiray. Maxamed Cali, aad baan kuu salaamaya saaxiibka qaaliga, aad baan kuu salaamaya, soo dhowo. Muxuu yidhi marka? Muxuu ahaayey? Ii sheeg. Waxaa la yidhi waxaad ka warantaa nimanka markuu weysaysanayay markaasaa Hawiye, markaasuu yiri war Hawiye waa badweyne, yaad ka doonaysaan? Marka wuu daalan yahay, wuu weysaysanaya, subag baa waxaa ka da'aya, muxuu ahaa, weysada waa taqaanaa, dhus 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 berigii meelahaas dagaal lagu ka yimi. Marka dhaqanka Soomaalidana waxaa ceeb ahaan jiray berigoo reer nin yidhahdo Soomaali ma aqaano, qoladaa ma aqaano, cay bay ahaan jirtay ceeb. Waa in ninku uu kala yaqaano qabaayil, qabiil waa inuu kala yaqaano. Gabayada sayidkaad ka garan kartaa. Halganku xataa wuxuu ahaa qabiil. Soo maadan garan qoladii ay iska hor yimaadaan waa kii ku afuufi jiray. Marka sayidku wuxuu diiday qola ma taqaanid Soomaaliya. Wuxuu yidhi marka war teed keed doonaysaa, keed qoladeed doonaysaa? Hawiye waa baday. Markaasaa la yidhi Mursade ma taqaanaa? Markaasuu yidhi seedi iyo saaxiibu daa. Haddaba kelmadda iyo Cabdirasaaq Kabayare meeshay iska soo geli lahaayeen baa Soomaali looga baahan yahay. Seedi iyo saaxiibda way kugu dhimanayaan labadaa, seedi iyo saaxiibu daa. Wiilka aan dhalnay waxaa ka dhacay magaalada Ceelbuur, wiil Mareexaan ah ayaa niman aan aad iskugu dheernahay oo Cayr la yidhahdaa dilay. Waa 1942-dii. Wiilka diyadiisii oo laba diyaa keena la yidhi, laba diyo, laba diyo keena. Waxay yidhahan laba diyo say nagu qabataa Cayr, waana runtood, laba diyo say nagu qabataa. Waxaa la yidhaha wallahi waa dhiibaysin iyo bilaah, wiilku Mursade maahayna waa wiilaan dhalnay, laba diyaad dhiibaysin, waa 200 oo halaad. War hooyadiin u sheegay yidhahdeen Mursade waxba bixin mayno anagu, ibni aadanba maynaan dilina, jin baynu dilnay. Soo Mareexaanka waa jinni iyo jinniyaa la dhashay iyo quraafaadka adiga soo iskama jiraan. Jinniyaa ma dilin, jinni miyaad disheen? Haa. War amaad dhiibaysin? Maya. Wejigaygu ilahay nana bay kuu sheegaya, dagaalkii naga raacay 350 nin baa ku dhimatay. Qorax yaalaa la yidhahdaa dagaalkaas, maydkaa la kala aasan waayo. War niman yow, marka Cabdisaaq Kabayare iyo waxaa ka yimaada iyo noociisa hanoo tixgelinina. Anaa idiin sheegaya oo wallaahiya oo bilaahiya. Hadda ina Cabdishakuurow naga dhaaf adigu beenaale u yiri, gabayada ma ku tiriyaa? Marka waa kasii darayaa wallahi. Masaajidka cayaarta dad ka day weyso, wallahi ushaan aan dhexda uga dhufaa wallahi, markaasaan gidaar walba gaarsiinaya wallahi. Warniyo dadka anigu waxaa la yaabaa Daahir Socdaal aan baran ee inta anagoo maaragtay anagoo sii jeeda soo jeediya anigoo garba taataabashada aad soo jees soo jees ay tirahdaan nimayo hay soo jeedinina, haddii kale diinta igu Ilaahay ilaan anigu waa buuxaa, cimrigeedaan jiraa, tala waxaan kasoo jeedaa haddii ku ron yahay ogsoonaada oo waxaan kasoo jeedaa tala abtirsanya aan kasoo jeedaa, dhaqan waxaan kasoo jeedaa boqortooyo aan ku abtirsado Islaaw bin Islaaw 29 ab. Marka xoogagaal baana. Marka adigu waxaad samaysaa, haba isku dayin in aad inta qujoqujayso. Anna halkaasaan wax ka eegaa, kama qofka inaan u jawaabin baan qiyaasteedu waa ii saaranta baan ku dhuftaa wallahi. Marka ha isku kay doonanina, isdhuudhuub isdhuudhuub yaa dhammaantiin. Qola aan necbahay iyo qabiil aan necbahay wallaahi ma jiro oo bilahi gidigeen waa idin jeclahay. Laakiin ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, aan jacaylka kororsanno. Seen u kororsanaynaa? War aan dalka iyo dadka aan dalka ka shaqayno, war aan dowladnimada ka shaqayno, war yaynaan dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo nebiyacay iyo dalkala gooye. Ilma adeerayaalow, yaynaan raacin ee aan raacno. War yaa wax ii dhisay, yaa wax iga dhistay iyo yaa wax ii dhisay, caqligeena waa inay ku taagnaataa.
Haddaan arko marka qolo, bal waxaad ku leedahay adugu sheeg. Ninkii kaa dhistay waxaad adugu la leedahay ii sheeg. Uu kaa dhistay iyo kuuma dhisin, bal waxaad la leedahay ii sheeg. Haddaad raacdo bahaahim yahow bahaahim kula adoo gaajoon, adoo gaajoon oo qadaya, in aad tiraahdo anna aan qado, ilmahayguna ha qadaan, adiguna dhereg, wixiina aad wada lahaydeen, hadda waxaas ixtiraam heli maysa. Baranbaray ee baranbaradu dhashay, duqsiyaho waalanee qarmuunka raacay, war waxba ku tari maysa. Dalkaaga wax ku taraya codkaaga iyo dadnimadaada iyo xooggaaga iyo fikirkaaga mid adiga dan ku ah waa inuu ahdaa. Intuba waa mid adiga kuu dana. Kee kuu danaa? Dalkaagaan barwaaqada hoo dibadda wixiisa lasoo dhigo, kaasaa adiga dan ku ah, kaasaa adiga ku ah, kaasaa adiga kugu qola ah, kaasaa meel ku gaarsiinaya. Gefafkana qabiilka wax dumiye ee daba dhilifka raaca, noocaas kuwa raacahayna dayaynaan u kala harin. Ilaa anigu been ma amaani kara iyo saqajaan ma amaani kara. Qof saqajaana la garay, qabiil saqajaanuna waa kii qofka saqajaanka xoojiya, waa wada saqajaan. Marka waa iska dhicinayna. Aniga yaa aayadda igu soo degtay oo tiri qabiil xun waxba kama sheegi karto, waa qabiil, waa tee, waa aayadde, yaa ii sheegi kara? Qofka xun, qoomka xun, qoom xun dhan soo lama halaagin. Reer qoomuluud soo lama halaagin. Qoomka dalgad raaca, diingad raaca, nebiyacay raaca, badgad raaca, kala gooye raaca, munaafaq raaca, dulli raaca, war adeer Kenya naga raaca, war adeer maxaan sunnaa? Waxba sugani, iska dhicinaynaa. Wax lacaya oo ka wanaagsan nama jiraan. Waxaan rabaa waa idinka intaasaan hortaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan rabaa niman aan tol maaragtay, niman aan axsaab nahay oo Isaaq la yidhaahdo, khaasatan niman aan aad saaxiib u nahay ayaa waxaa iga yimid maaragtay su-aalo badan. Barnaamijkan barnaamijka ku-xig u noqon doonaa. Barnaamijkii aan ka hadli jiray, maaragtay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, ahaa Adna Aadan, Adna Adam ayaan ka jawaabi doonaa. Macna ma samaynayo kuwii ciyaalkii qarmoonaaye, waxay maaraayacniga, ciyaalkii soo maray balliballiga, kuwii Libiya lagu soo faraxumeeyey iyo midka geela wasi jiray ee joogay meesha la yidhahdo Geelwas. Waxaan arkay maalin arkaysa magaalada Hargeysa la yidhahdo, hal baa la keenay, hal shan farood leh, maaragteen, oo Ilaahay la ogyahay magaalada lagu qalay shan farood ay leedahay oo dadkii hawd ka yimid ee geela fuuli jiray qaarkood. Maxaa waxa magaciisi baa iga maqanay, walla iga tay magaciisa ilaawe. Mid waa Cidagale, Cidigalan ahay ee lahaa oo marna nabadiyo nololaysan, marna dal muxuu ahaa abaarso matalaya. Waxaas wax loo jawaabo male, waxba qiimaana iguma fadhiyaan. Geelwas iyo cunug lasoo fara xumeeyey, muxuu ahay waxa magaciisa, muxuu ahaa talow? Waxa magaciisa muxuu ahaa talow? Kiyaa bar jecel. Wallahi waan ilaawiyey, billahi tallah. Waxaan isu jawaabmayo dadka waaweyn ee su-aalaha iga weydiiyey baan maaragtay. Waxaa arrinkaas inan baad ku qaldantay iyo inan baad cayday iyo haddii la ku dhaqan maaha iyo waxaasay ka hadleenoo inaan garbaxaan doonaya hortiina Soomaaliya, inaan ku garbaxaana doonaya, hortiinaan ku garbaxaya. Hadday aan khaldanahayna qabashaan leeyahay. Cid walba oo Soomaaliyana ay qaban karta, cid kasta oo Soomaaliya oo wallaahiya haddaan qaldanahay halkaasna apologies ku bixinaya, haddaanan qaldanayna dee halkaasaan ku qaadaya. Waxaa kusoo haray hala dilo. War hooyada iyo aabahana ima dili karaan, asalkaagu ima dili karo. Dhaqanka waa kuwa waxaan sheegayaa qoladaa kale, kuwa wanaagsana ila hadlay. Anigu waxaan ahay islaw daahir, islaw socdaal, islaw abtoon, kaana qabiil fiicni, kaana xoog badni, kaana dadsani, kaana diinfiic. Adiga iyo hooyada isirkaaguna agagaarahayga sooma mari kartaan. Soo waad garan. Waxaas waxaan leeyahay dhaqda meesha kala taga, futadaa idin furanaya, waxba iskama dhicin kartaan, waxna ma dili kartaane. Sacabada saarta, sacabada saarta futada. Intaasaan kuwaa leeyahay. Dadka gobtaana halkanaan kala hadli doonaa iyo odayada waanu gar dhiganaynaa wixii saxanaa haddii lay ku roon yahay da waynu kala qaadanaynaa. Ha waxaa la yidhaha Ciise Riyoole, Ciise Riyoole waa rorada futada sacabada saaran leh, xaarkii baa kaa da-ayay magafaha.
Halkii baa ku dureeshay, maxaa dishaa? Naclad baa adigaya kugu yaal. Hooyadii buu dameer ku leeyahay. Hooyadiis waa dameer. Maxaa hooyada dameerta? Hooyada meena tii qarmooneed ahayne aanu diidi jirin. Intay noo tima aabbahaa noo keenay dhihi jiray, war qarmoonkeeda nagala tag. Dameer waa la rartaa. Dameer nacfi buu adduunku ku leeyahay. Ee miyaana tii aan ogaa aanay ku dhalin? Tii aan ogaa miyaanay ku dhalin? Ee aynu intaad noo keento aabbahaa noo keeno dhihi jireen, naga celi, ma rabnaa waxaana qarmuunkeeda, orodoo nooga soo qabeen, naga tag orodoo, wax ku dhalay mataqaanida, orodoo naga tagdhe. Khayr baan idiin rajeyna dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.